Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo agaasintay kulan ballaadhan oo iskugu yeedhay guud ahaan badaneeyaasha gaadiidka ee dalka, kaasoo lagaga arrinsanayay sidii la iskaga kaashan lahaa yaraynta iyo kor u qaadista wacyiga khataraha shilalka gaadiidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaraddaasi, Muuse Yuusuf Ibraahim, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Tirada ku waxyeelooda colaadaha iyo tirada ku waxyeelooda shilalka marka aad isbarbar dhigto, in shilalku ay aada u badan yihiin oo waxyeelo baahsan oo nafeed iyo maal ay dadka ku keento. Marka waxaanu qabnaa talabixinta maanta halkan ay dee maadaama yihiin dadkii sida tooska u taabanayay beneficiary-ga ahaa ee gaadiidka ka macaasha ay yihiin, amba geerish ha ahaato, amba ka iibiye ha ahaato, amba kasoo dhoofiye ha ahaato, amba khabirada iyagoo laftirkooga waxtarka dee inta badan iyo shirkadaha caymiska oo aan ka tegay iyaguna meesha fadhiya, shirkadaha caymiska bixiya, adeega caymiska bixiya, dhammaan dadkaasi maanta waxay diyaar u yihiin, mudane wasiir, wixii aan tala aroorin aan waalanay muddadaas inay iyaguna wax kusoo contribute gareeyaan. Marka tala bixinta soo baxaysa ay noqoto tala bixin dadka oo dhan taabanaysa oo dhammaan stakeholderska ay ka muuqdaan.
Shilka dhacaya afar dhinacunbuu ka dhaca: ama qofkaa wada iyo xaaladiisu baa sababta, ama gaadhigaa sababa, ama waddada la marayaa sababta, ama waktiga la marayo. Afartaa kama baxsana. Markaynu doonayno inaynu markaa shilalkii ka hor tagno qaabaynana, waa inaynu afartii mid walba category gooniya u samaysanaa, ciddii wax ka tari kartana aynu markaa la xidhiidhna.
Dhinaciisa waxaa isaguna si qoto dheer uga hadlay hababka maaraynta gaadiidka ee wasaaraddu ku howlan tahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Axmed Maxamed Cabdi.
Gaarigay ka iman kartaa ciladu oo defective gaariga, adiga oo gaarigaagu sax yahay wax ka iman karaan. Waddada wax ka iman karaan oo dabcan ayadana dadku bini aadamka iyadana sameeyey. Dabcan environmentka wax ka iman karaan oo haddii environmentku asagana waxba shilka wax sababa. Muddadan shilka soo wadnay, shirkan lagaga arrinsanay shilalka dhibtu inagu hayo, haddii indicator badan la qaato, waxaan ku jirnaa xaalado adag baan ku jirnaa. Ethiopia oo aanu jaar nahay oo 120 milyan ku nool yihiin, haddii aad u celisaan mathematically ama significantka shilka ka dhaca, innaga ka shil badan haddii loo celiyo hab ka moogtahay shilka maalinlaha dhaca, researchuu say sheegayaan. Waxaan is leenahay un shilalka sideedaba laguma yareeyo wax ama roob, yani wax iska natural ma waa in ku talagal tolo midaysan iyo culum iyo xeer lagu la curiyey waa in shilalka lagu yareyn karo. Waxaan ku rajo weynahay kulanka noocan oo kale ah bal inay ka soo baxdaan markay ugu yar tahay inaynu wax ka qabanno, intervention ku samayno shilalkan, maadaama isla garan karno oo isla garanay inay darsame yihiin shilalka gaadiidka dhaca. Inagu waddooyinkeenu maba badno, infrastructure ahaan hal wadaynu leenahay, halkaa waddo ee shilalka ugu badan ka dhacaan waa waddada kasoo bilaabata Burco ee qabata Wajaale, waata shilalkana liid garaysa, waata shilalka ugu badan ka dhacaan.
Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab.
Tahay iyo haddii ay dhammaan mas-uuliyadaha kala duwan dad kale inay isugu yimaadaan, waxa kaliya aynu doonayno inaynu wax ka qabanaano waxa weeyaan waa laba shay unbaa asal u ah. Mid waxa weeye gaadhigaa soconaya dhibaatadu geysanayo sidee baynu u yaraynaa. Dhibaatuu geysanayaa, dhibaatadaa uu geysanayo way badan tahay. Waddankeenna marka la eego gaadiidka aynu haysanaa wuu yar yahay, dhibaatada u geysanayaana way badan tahay. Marka sidee baynu arrintaa wax uga qabanaa innaga oo isku duuban? Arrinta labaadna waxa weeyaan waa arrinta nabadgelyada oo iyaduna dhinaca kale kasoo gelayso sumadaha gaadiidka iyo noocyada noocaasa waxa lagu gelayo, iyadana inaynu iyadana wax iska nidhaano.
Dhinaca kalena wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa maanta iskugu yeedhay agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kulankaasoo lagaga hadlayay hirgelinta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, kaas ay wasaaraddu ka hirgelinayso guud ahaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si loo ilaaliyo hantida dowladda ee dhinaca gaadiidka.